Waxaan rabaa inaan u yeero nin ah dhallinyaradana ah ee guddoomiyaha jaaliyadda Banaadir, Cabdiqadar Maxamed Cali Ugaas Qadar. Waxaan rabaa inaad meeshaan ka aragtiin haddii Ilaah yidhaahdo. Ugaas, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aadaad u mahadsantihiin sida qiimaha badan leh aad iigu soo dhoweyseen, akhyaarta ka soo qayb gashay, gabdhaha ganacsatada, suxufiyiinta iyo fanaaniinta ugu horreeya AK. Aadaan idiin salaamayaa dhammaan. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamayaa culummada, akhyaarta, odayaasha gadaal joogo, dhammaan marti sharaf kale oo ka soo qayb gala xafladdan qiimaha nagu weyn. Hirshabeelle waa dhaxalkaynii, waa dhaxal awowgeyn. Waan ku faraxsannahay caawa inaan u dabaaldegno sanad guuridii shanaad ee maamulka Hirshabeelle, anagoo ku hadlayo magaca jaaliyadda gobolka Banaadir. Sidaad og tihiin walaalayaal, Hirshabeelle waxaa lagu dhisay juhdiga iyo dhaqaalaha Banaadir. Sidaa darteed Hirshabeelle iyo Banaadir mar walbo waa dad walaalo ah oo wada dhashay oo hal deegaan ku wada nool, daris ah. Haddana sidaasay tahay, Hirshabeelle maanta waxay noqotay maamul taagan oo sidaad u jaadeen aan dhammaanteen u wada dabaaldegayno. Sidaad og tihiin, haddaan nahay reer Banaadir, wax ilaa iyo hadda na matalo ma haysano. Xadgudubyada weli way nagu socdaan. Maalin walba waxaa nagu dhaco matalaad la'aan. Wax noo hadlaayo codkayna ku hadlaaya ma lahayn. Waxaan ka rajaynaynaa Hirshabeelle inay u istaagto sidii ay dadka Banaadir ugu istaageen oo kale. Waa u taagnaanayaa insha Allahu tacaala, waa u taagnaanayaa inaad dadka Banaadir ilaa ay ka helaan xaqa ka maqan oo ah matalaad iyo maamul xur ah. Ma rabno meeyar gacan ku rimis ah oo maalin walba looga taliya madaxtooyada. Waxaan rabnaa meeyar qaadan karo, meeyar qaadan karo go'aankiisa, meeyar nagu mateli karo masraxa dowladnimada. Ha noolaato Hirshabeelle, ha noolaato Banaadir. Xorriyad aan gaarno, matalaad aan helno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.